Ninkii lahaa ha karaamo seegina, habaar laygu kari waaye, warka iska daa, warka daa, warka daaba. Lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Haddii luqunta sare laydin jaro, lugaha meermeersha. Halkaasuu kala dardaarmayay. Hadduu saakimi waayana, seedow mood iyo mood iyo salaam baan ku daraa. Hadduu saakimi waayana, salaadan la labaayo medel maydal seeda madow iyo salligaan cuskadaa oo sulub eeba ku joogtaan sarartaa ku dhuftaayoo sambabkaa ka baxshaa markaasuu sallima. Marka bismillahi raxmaan raxiim. Xisaabtankii aynu wadnay waxaynu halkii baynu ka sii wadaynaa, inagoo weli ka hadlaynaa colaadda iyo dagaalka iyo nabadda iyo dowladnimada, oo isweydiinaynaa barnaamijkan maanta su'aalo waaweyn oo su'aalahan ku saabsan howlahaasoo dhan oo dee nolosha koobaya. Marka su'aaluhu waxa weeyaan si aynu u garanno bal hadda wixii aynu ka doonaynay nolosha iyo sidii aynu u helay. Laba dhinac baanaynu ka eegaynaa. Dhinacna waxa weeyaan waa dhinaca diinta Islaamka, dhinacna waxa weeye dhinaca dhaqankeena Soomaalida aynu ka eegaynaa. Labadaa dhinac baynu ka eegaynaa. Dhinaca diinta haddaynu ka eegno noloshu, su-aasha weynaa waa maxay? Maxaa loo abuuray dadka? Maxaa loo abuuray kownka? Maxaa loo abuuray dhulka iyo cirka? Ilaahay baa subxaana wa tacaala inooga jawaabay qur-aankiiso. Wuxuu Ilaahay: wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin, maa khalaqnaahumaa ila bilxaq walaakina aktharahum laa yaclamuun. Nolosha cirkiga dhulka dee wax xaqba waa xaq, yani waa reality, waa xaq weeyaan, waa wax dhab ah weeyaan. Maaha wax sidaa dadku qaarkood yidhaahaan ama sudfad ama aan ujeeddo lahayn. Laacibiin maaragtay dad wax dee aan ujeeddo lahayn. Marka haddii ay nolosha sidaa tahay, dadka marka loo yimaadana, Ilaahay dadkan muxuu ka doonayaaye uu abuuray bani aadamka? Taana Ilaahay baa qur-aanka inoogu jawaaba: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Waxaa laga doonayaa in ay Ilaahay caabudaan. Haddaba cibaadadaasaa waxa ay tahay, maxaa Ilaahay lagu caabudayaa? Sidee loo caabudayaa? Maxaa lagu caabudayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo sheegay iyadana waxaynu sidaynu u caabuday, oo Suurat Alfaatixa oo qur-aanka koobta haddaad eegto, waxaad ku jirtaynu ku celcelinaa salaada faraa'idka markaynu tukanayno 17 jeera, markaad sunankaba aanad ku darin: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Halkaa waxaa kaaga caddeynaa waxaynu doonaynaa in siraat almustaqiim. Markaa siraat almustaqiim sidaynu maaragtay ku helaynaa? Ilahay waxaan leenahay: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay cibaadad iyo isticaana. Ihdina asiraat almustaqiim, dariiqi wanaagsan aanu ogaano. Labada jeer waxaynu Ilaahay isticaanadu waa wixii Ilaahay dee markaa uu ku gargaarayay, aad waxaan ku gaadhaysay ku ahayd awooddii iyo habkii aad ku gaadhaysay. Marka habkuna waa laynoo soo sheego, waxa weeyaan isticaanadu wastaciinuu bisabri wasalaa. Labada lagu gelaya waxa weeyaan waa gargaarku had iyo jeer waa inay noqdaan waxa dadka dhisaya ee ah sabirka iyo salaada oo dadka dhisaysa, gaar ahaan qofka dhisaysa. Laakiin cibaadadii weyneyd ee loogu talagalay waa ka Ilaahay inoo sheegay iyaduna: alam axad ilaykum ya bani aadam. Bani aadamkii baa markaa la hadlaya: anlaa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin. Caabudina shaydaan iyo wuxuu raaciya ha raacina. Wa an icbuduuni, haddaad Ilaahay caabud, hada siraatu mustaqiim. Cibaadada Ilaahay baan daray jidkii toosnaaya aynu ku ducaysanayna iyo ihdina siraat almustaqiim kaasa ah.
Haddaba siraata mustaqiimka sidee lagu gaarayaa isaga laftiisa? Waatanoo de waynu doonaynaa jidkaa toosanaynu gaarno. Waxaa lagu gaarayaa islaamnimadii iyo iimaankii. Islaamku waxa weeye asalkeedu waa silmi, salama, waa nabad, nabad weeye, nabad. Iimaankuna waxa weeyaan waa amni, inaad dadkii amni siiso. Waa halka aynu uga jeedno markaad colaad iyo dagaal iyo dirir iyo dib iyo dhibtayto, waxa lagu daweynayaa ay noqonaysaa dawadii waa inaad nabadii hesho iyo amnigii. Nabadii iyo amnigii baa markaa umuuraha aynu sheegayno colaadeed ahoo wain waa kaa aynu leenahay haddii aynu silmigii doonno, udkhuluu fi silmi kaafa, waa in dadku ay dee nabadgelyada ay gebigeeda dhanba qaataan. Walaa tattabicu shaytaana inahu lakum caduwun mubin. Udkhuluu fi silmi kaafa, nabadgelyada mar walba xaggeeda in loo dadaalo oo dadaalka loogu jiraa waa waxa nolosha ku hagaagayso. Bani aadamkuna had iyo jeer intuu colaada huriyo oo dabka oogo oo dilka keeno oo dhibaatada keenay noqotaa marka dambe in silmigii loo baadidoobo, iyaduun baana dee ay noqotaa timaati lagu badbaadayo. Amniga, iimaanka, amniguna waxa weeyaan Ilaahay wuu inoo sheegay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm. Dee waxbay aamineen, iimaankiina kumay khaldin dulmi. Haddaad leedahay mu'min baanoo haddana dulmi aad keenayso, kuwaasaa aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm, kuwaasaa maxay leeyihin? Ulaa'ika lahum alamn, kuwaasaa amnigii keena, wahum muhtaduun. Waa ihdina asiraat almustaqiim. Ulaa'ika lahum alamn, halkaasaad amnigii ka helaysaa iyo hidaayadii ku jirtaa. Rasuulkuna calayhi salatu salaam xadiis wuxuu sheegay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waa qofka markaad afkaaga iminka qofkii iyo gacantiiba waynu ka hadlaynaa, weliba barahan bulshada dadkii waa intay wada qaateen baanay dadkii nabadba gelinayn. Dhow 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 baa la hayaa, waa isagii unbaa u hadlay. Mu'minkuna wuxuu waa isla xadiiska laynoogu sheegay: almu'minu man amana, bal hadda ha u fiirsada, man amanahu nnaasu calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Waxa weeyaan qofka naftiisa iyo maalkiisa marka qof lagu aamino, ya mu'minnimadii amnigu halkaasu ka imanaya. Maanta zaman baynu joognaa labadii midna aynaan haynin, oo maxaa lagu noqonayaa? Wixii aynu aabbayaasheen iyo dhaqankii iyo dhaxalkii oo loo odhanaya dhaqankeeni, ya sida maaragtay dee Qur-aanka uu inoo sheegay in hadda aabaa'iyada iyo aabbahay, inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muhtaduun. Waan jidkoodii baanu aabbayaasha ma haddaa taa raacdo, dee wuxun bay ku noqonaysaa uun had iyo jeer hoobasho. Oo markaad tiraa war ka jooga, war ka jooga, waa wacdiga. Qaaluu sawaaun calayna aw cabtana am lam takun min alwaacidiin in hada ilaa khuluqu lawaliin. War warka halkaa wixii dadku ku dhaqmayay dhaqanka iyagii un baanu raacaynaa, maxaadna leedahay? Waalku ursid ninkii lahaa maaragtay, ninkii lahaa ha karaama seegina, habaar laygu kari waaye, war ka iska daa, war ka daa, war ka daa. Markaa dhinacii islaamka markaynu ka eegnay inay sidaas loogu celcelinayay muhiim u tahay in islaamkii iyo amnigii dhaqankii wanaagsanaa uu asal u yahay oo sidaa loo dodaalayno, laakiin afkiinu aynu ka leenahay, laakiin qalbigayna u daadegto, waynu dhaqankiina noqoto, waa inay dhaqan noqotaa lagu dhaqmayo. Bal hadda aan eegno dhaqankeennii Soomaalida, inagoo maanta soo qaadanaynaa geeraar uu tiriyey gabayaagii weynaa ee aynu maalintii horena geeraarkii hadaladiisa soo qaadanayne, Faarax Nuur. Faarax Nuur waxaa maaragtay gabaya cajiiba iyo hoggaan cajiiba, waana dagaalkiina ka gebiyey iyo dhibtiisa, nabaddana ka gebiyey iyo wanaaggeeda. Oo dagaalka markuu ka gebiyayey uu la dardaarmayey dadkiisa, wuxuu lahaa: lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, haddii luqunta sare laydin jaro lugaha meermeersha. Halkaasuu kala dardaarmayey. Amnigiina geeraarkan buu ku sheegay. Bal hadda eegad, isagoo dhowr wax ku soo qaadaya aynu marka dambe yara eegi doono, oo wuxuu yidhi: rag sabaan Ka samaan baan samaantun badiya. Hadduu saakimi waayana, sariir baan u dhigaayoon iska seexayda. Hadduu saakimi waayana, caanihii hasha suub baan saddex goor u lisaayo ku sariigayda. Hadduu saakimi waayana, sumankii rugta joogiyo sogob baan u qalaa. Hadduu saakimi waayana, gabadh suurad wanaagsan baan suuradda ugu dhisaa. Hadduu saakimi waayana, xoolo gooni u soofiyo sadadaan ku lalaa. Hadduu saakimi waayana, seedow mood iyo mood iyo salaam baan ku daraa. Hadduu saakimi waayana, salaadan la labaayo madel maydal seeda madow iyo salligaan cuskadaa oo sulub eeba ku joogtaan sarartaa ku dhuftaayoo sambabkaa ka baxshaa, markaasuu sallima. Marka waxa gabay geeraarkaasi ku tusaysaa inta marxaladood la soo maray nabad siduu doonayey Faarax Nuur, siduu doonayey oo uu kaga bilaabay inuu ninkii waa in alla intii nolosha ku ahayd inuu seexashadii iyo amnigii, inuu dabeedna markaa cuudkii iyo caanihii iyo xoolihii iyo dabeedna iyo reerkii iyo inuu u dhiso oo reerkii uu ku dhaqo, inuu xoolihii ugu dhaqo, inuu haddana salaantii u badiyo. Intaasoo dhan uu u maray iyo uu u geeyey. Wuxuu leeyahay haddana qofkaasi salaam salmigii laga waayey goorta laga helaya waa goorma marka laga helaya? Waxa weeyaan markuu inta hadduu markuu seedow mood iyo mood iyo salaantan badiyaa markii halku gaadhay laga waayey, waa kaa yidhi hadduu saakimi waayana salaadan la labaayo maydal seeda madow iyo salligaan cuskadaayo sulbeeba ku joogtaan sarartaa ku dhuftaa oo sanbabkaa ka baxshaa, markaasuu sallima. Intii oo dhan ninkii loo samaynayey markii dambe khasaarahaasu. Haddaba qiimahaasay nabadgelyada iyo nabaddu leedahay sidaa laynogula dardaarmaya. Waa inaynu taa ogaadnaa, aynu u shaqaynaa oo aynu dowladnimada markaa iyada ay tahay marka dambe tay dadka ilaalinaysa, nabadda ilaalinaysa iyo amniga aynu u dadaalna.